Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa.
Tarnimadan fiiriya bal, waxaan ciddaan Habargidir soo fiiri. Gabadhaan iminka ma Foto Alfa ay sawirku galaysaa meesha saldhigga booliiska joogtaa?
War saaxiib yaal, waa idin salaamay, soo dhowaada dhammaantiinna. Channelka haddaad ku cusubtihiin, channelka subscribe noo dhaha, gambaleelkana furta, sidoo kale dhammaantiin like noo wada saara. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiib yaal. Maanta waxaan rabnaa inaan reaction buuqiisa iyo yaabkiisa wata ka bixino asxaab tiktokers ah, gabdho badan oo tiktokers ah, kuwaas oo reer Muqdisho u wada badan, kuwaas oo beryahan oo dhan TikTok iyo social media oo dhan qabsaday, ayagoo qabiil qabiil isku haysta oo dhahaya qolo koox team walba ay leeyihiin annaga beesheena iskale, annaga beesheena Xamar leh, annaga beesheena Muqdisho leh. Caasimadii Soomaalida la isku haystaaba meeshaan, ar Soomaali iyo qabiila iyo qabyaalada. Si kastaba ha noqotay saaxiib yaal, gabdhahaas oo ugu dambaystii markii dagaal iyo magaaladii fawda ay kiciyeen la xiray, xabsiga lagu guro, ilaa hadda ay wada xiran yihiin, ayadoo sidoo kale dadkii TikToka joogana ay la kala sabteen gabdhihii oo macnaha TikTok waa meesha, war meeshii TikTok ah, ardhiiqada TikTok, ar meesha TikTok dhiiqa badana oo qofaan xishoohin badana. Waxaa arkaysaa gabdhaha iyo ilmaha yararka iska xamaaysan, ayaga lama yaabaniye. Waxaa arkay niman waaweyn oo gari gafuur leh oo qabiil iyo qararaac iyo waa arki doonaa fiidiyaashe qabyaalad waxa kala safan oo dadka isku qabyaalad ku kala geynaya. Haddaba aan isla aragno, let's go.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biba, kuwa leylka deeba, buuraha Qandala kuwa leylka jeera, bambooyinka gaanjada kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barortooda marka yarta baalbaal ku dhaafa.
Saaxiibayaal, sidaa arkaysiinba gabdhaha oo macnaha fowdada kacshay oo magaalada isku haysta waa gabdhahan, waana wada xiran yihiin hadda intooda badan sida la sheegay. Si kastaba ha noqotee, waxaan moodaa dadkeenni Soomaaliyeed in aanan weli dhoweyn, inaan weli aan fognahay, inaan weli qabiilkii iyo qabyaaladii ay lafaha nooga jirto. 2024-ta waxaad moodaa ummadoo dhan Ilahay inaan ka dambaynaad moodaa, halka wadamada dariska iska badaa, xataa adduunyada kale, wadamada dariska ah oo Kenya iyo sidoo kale Uganda iyo markaad soo fiiridid iyo Rwandadan iyo markaa aragtid, waxaa la yaabaysaa sida wadamadoodu ay u cajiibaysaa, sida magaalooyinka oo caasimadahoodu ay u horumareen, oo magaalada Kigali oo kale, Nairobi oo kale, Kampala oo kale, say u qurux badan tahay nadaafadda iyo kala dambeynta iyo amniga iyo sida sharafta leh ay ku nool yihiin runtii. Iyo meesha annaga aan joogno, ayadoo caasimadinadii aysan nadaafadii ay nadaafad lahayn, oo aysan haddana amni lahayn, oo soo kabanayso, haddana in qabiil annagaa reer hebela, annagaa saana, gabdho yaryar oo shala dhashay inay laba qabiil oo waaweyn oo hore magaalada Muqdisho aad isugu baabi'iyey, wixii kala raacan la ogaa, dhibkii ugu badnaa oo kala gaaray, walow ay waayahan dambe heshiiyeen oo haddana walaalo ah oo xiraab isku ah, inay u kala saftaan oo ay gabdhihii mataqaanaa ay wixii laga soo gudbo 30 sano ka hor ay dib noogu soo celiyaan. Runtii aniga taas waxaan u arkaa waa wax aad looga naxo oo aad looga murugoodo runtii, oo ceeb iyo foolxumo mataqaanaa ku ah dadkaas walaalaheena ee mataqaanaa wada dhashay, ee mataqaanaa meesha ee mataqaanaa gabdhuhu ay rabaan inay kala geeyaan. Laakiin taa waxaa aniga igala sii daran oo igala yaab badan rag waaweyn oo TikToka jooga oo gabdhihii la kala safan oo gabdhihii ka dabooda ordaya oo annaga taanadaa saxan, kuwan taanadaa qurxoon, kuweenaa qurxoon, kuwaan filter, no filter, no filter ay leedahay, filter oo aabbaha was o war dadkaani waa maxaniyo? War dadkaan xagee, war reer TikTok xagee noo wadaa? Reer TikTok xagee noo wadaa? War qabyaaladdu waa qurun, qabiilku qurun maaha, laakiin qabyaaladdu waa qurun. Ee inaad fahantaan Soomaaliya, isku daya oo waxaanoo kale hala kala safanina, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay yaqaan.
Tarnimadan fiiriya bal, waxaan ciddaan Habargidir soo fiiri. Gabadhaan iminka ma Foto Alfa ay sawirku galaysaa meesha saldhigga booliiska joogtaa? Bal gabadhaan iiga sheekeeya iminka, gabadhaan nashaada Foto Alfa may joogtaa, sawirku galaysaa? Say waxay yihiin bal ifahamsiiya. Saan maa bilaa filter loo ogyahay? Khiyaanoolihii filterka oo maqan saan maa loo ogyahay? Gabdhaha Habargidir, gabdhaha Habargidir, waxaa marsatiin, waxaa saa idinka dhigay dadka u sheega Habargidir carab maa.
Saaxiibayaal, si kastoo ahaataba waa arkaysin meesha aan marayno 2024-ta iyo adduunyadu meesha ay maraydo. Runtii iska daa xataa adduunyada kale oo horumarta, dunida kale horumartay oo dunida horumarta iskala daaya, Maraykanka iyo Yurub oo kale, Afrikaanka xataa 100 sanaan ka dambaynaa. Markaa fiiridid sidaas hadda ninkaas weyn uu yeelayo.
Ayaa rag kalena ula safan yihiin kuwooda kale, isna kuwiisu la safan yahay, nin walba kuwiisu wataa. Saasa yaa fiyuus maqaayada lagu shidaa, fiyuus hadduu meel xun naga gala dhibaato waay, waa dhibaato. Marka aniga waxaa ka xumahay kolba nimanka haddii xishoonin oo fiyuus ay raadinayaan, dadka run u mooda warkaas oo sacab tumaa iyo ilmaha iyo dumarka iyo naagaha iyo waa sax waaye, annagaasaan laandheeryaalana, annagaa iskale meesha War dadkaan ma xoolaa? War waxaan waa siyaasad, dadkan ha ku daba faylinina waaweynka ah. Bata fiiri hadda salinka haddaan cala soo dadkan fiyuus raadinayaan, maqaayadooda shidanayaan, social media joogaan. Aniga hadda haddaan rabaa inaan fiyuus raadso waa iswaali karaa. Qofka Soomaalida dadka waa la dhegeysta, waa fiirsadaan mugta. Hadda aniga inta iswaalo waa dhihi karaa, waxaan rabaa sheegi karaa, kanaa la yeelay, waa kanaa waxaan rabaa sameynaa, waa wax been waa iska camiro karaa aniga, oo qof waa iska dhigi karaa dhakab, qof waa iska dhigi karaa. Markaa Soomaalida way wada daawanayaan, subscribe ay leeyihiin, waa koray ii qaaday. Warniyow Soomaaliyey, walaalayaalow, aqligu ha noo soo noqdo, aqligu ha shaqeeyo. Dhaqankaan oo kale dhaqan qurux badan maahan. Ninkan weyn hadda asaguna hawsha wax buunbuuninta ku jirana waxa waaye waa ujeediin, iyo rag kaloo badan oo keligiis maahan, waa badan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, labadan beelood waa laba beelood oo walaalaha oo Hiraab oo Mudulada Hiraab iyo Markicis Hiraab baa la yidhaahdaa. Runtiina waxay soo mareen taariikhda marka laga sheekeeyo, isa soo mareen sida magaalada Muqdisho odayaasha horey kuu sheekeeyeen wax iyo dadka baaba'ay oo dhexdooda ku baaba'ay, ma taqaannaa, isku baabi'ina iyadoo qolo walba ay qolada kale rabto inay meesha ka qabsato, dadka u baaba'ay weliba dagaalka liya 4 biloodkii haddii lagaga sheekeeyo calooshaa ku xanuunaysa. Soomaali intaa isku geystay isku geysata ma jirto. Just still haddana magaaladii ku wada nool yihiin, oo hadda qofka team ama qabiil laga adkaaday ma jiro, oo meesha laga masaafiriyay ma jiro. Marka saaxiibyaalo, waxaa la rabaa Soomaalida, waxaa la rabaa in aqligoodu shaqeeyo dhammaantood. Kuwan kaliya maahan, waa labadan qabiil oo kale lamid yihiin gebigood. Qof walba waxa waaye kiisa janno u ah, kiisoo ka jecel yahay qaranka, kiisoo ka jecel yahay dowladnimada, kiisoo ka jecel yahay inaan hormarno, kiisoo ka jecel yahay in magaca Soomaalinimada aan kor u qaadno, calanka buluugga inaan kor u qaadno. Qof walba qabiilkiisoo ka jecel yahay. Si walbaba ha noqotee walaalayaal, adduunyadiina waa nala yaabantaa. Nimada saan ceeb waaye, dad muslimahana waxaan dhaqankaa hala bedelo, dhaqanka noocan hala bedelo. Dhihi waa la xirxiray, dowladdu shaqo fiican ay qabatay, aad iyo aad aan ugu hambalyana. Waxaan leeyahay very good job. Dowladda aaday u shaqeeyeen, way xirxireen, sidaasaa la rabaa in xabsi lagu hayaa rabaa. Xitaa aniga kuwa isku dhownaha ku jira qaarkood qayb ka mid ah, runtii waan ku faraxsanahay in xabsi lagu hayo, because qabiil iyo waxay soo noolaynayaan wax rag hore ku baabeen, intaasoo ay ku baabeen, intaasoo nin waxay ku baabeen ayay dib u soo noolaynayaan. Marka arrintaasoo kale arrin ceeb iyo fadeexa nagu ah waaye, runtii aadaan uga xumaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Marka Soomaaliya walaalayaal, 2024-ta, qarniga 21aad, halka aan taagana caasimadda nada ay taagantahay markaa fiirisid, amni ahaan, nadaafad, dhinac walba markaa fiirisid, iyo dhaqanka qabiilka runtii markaa fiirisid, calooshaa ku gubanaysa. Waddamada dariskana aa soo aragtay say u dhismayaan, quruxda iyo bilicda ka jirta Ethiopia, Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kigali. Marka walaalayaashayow, waxaan qariya aniga ma hayo. Ilaahay baan ku dhaarshay, waxaan waa wax laga xishoodo. Dabcan qabiilku ceeb maa in qabiil la isku barto, waa la isku bartaa layidhi, laakiin qabyaaladda ceeba in laba beelood oo walaalaa oo isla dhalatay oo aan waxba kale ahayn oo Madarkicis Hiraab iyo Mudulad Hiraab isku yiraahdo, inay midba mid kale ay dhahaan annaga adag, annaga adag, oo naaguhu ay fidnada kiciyaan oo naagaha la saftaan oo qaar naagaha raacaan, waa wax laga xumaa runtii. Waan ogaa dad badan oo ka xun inay jiraan runtii, laakiin waxaan la yaabaa reer TikTok iyo sida ay yeelayaan raggoodii dhaqanka iyo naagaha iyo dumarka jooga halkaa jooga. Si walbaba ha ahaatee, dadku waxaa la rabaa in aqligu shaqeeyo, oo aqligu waxaa la rabaa garaadka u soo noqdaa la rabaa, oo waxaa la rabaa waxaan oo kale iyo ma taqaannaa in la yidhahdo ceeb waa in la yidhahdo meeshii ceeb la dhihi lahaa dadaa buunbuuninayaba oo lacag ku raadinaya oo qolal iyo leef ka soo furnaa TikTok. Ar TikToka meeshaan ku yaabaa fadhiya, mar waa qosla, mar waa yaabaa. In gabdha yaryar oo laba gabdhooda oo yaryar oo yaa Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Sonal yaa kulahaa, waxaas in maanta la kala raaco liya maxay yihiin? Maxay tahay Farxiyo Sonal? Maxay tahay Xawsa Sihaam Tahliil? Maxay tahay? Maxay yihiin waxaan laba dhibcood xun oo laga yaabo beri xataa inta ragga maanta ku baabiyaan inay niman kale oo qabiilo kala raacaan, ajaanib haddii rabaan raacay. Waxaasoo kale in dadka hortooda la yimaado, social media ay qabsatay oo dadkii qaar ay la safan yihiin, ruuxaasoo kale waa inaan ka xishoonnaa. Waxa maanta dalahna waddankeena ka jira ajaanibaa dhulkeena badahena qaadan rabta maanta. Taa inaan ka hadalnay ahayd, inaan ka hadalnay ahayd, taa aan ka hadalno, inaan ka hadalnay ahayd sidaan u midownaa, inaan ka hadalnay ahayd sidaan horumar u gaarnaa, inaan ka hadalnay ahayd sideen amni iyo nadaafadda iyo ma taqaannaa horumarka isbitaallada iyo adeega dowladda sidee loo hagaajiyaa sida dowladaha dariska ay yihiin oo ma taqaannaa Nairobi ay yihiin. Abtigayaa iga sheekeeyey oo yidhi waa kuu duceeyahaa, waa kugu duceeyahaa jamhadahan iyo waxbarashadan ku ogahay jaamacaddaadii arrimaha wado, waxbarashadan ku ogahay jamhadahan iyo waxaana waqti iga lumay saan hadba ma taqaannaa meel ugu duulaynay, mar Baydhabo ku duul, mar Beledweyne, mar Xamar, mar Shabeellooyinka, mar Kismaayo. War waxaa dhiyow 40 sano ka hor wax laga soo gudbay ayaa hadda gabdha yaryar inta soo cusboonaysiiyeen Ayaa rag sacbu tumayaan. Sihaam annaga waaye, Farxisoona soo baxday, no filter ta kuwa nagaa qurxun. Haddana hadda markii la xiro filim kale bilaabeen oo leeyihiin kuwan waa no filter, kuwan filter ay leeyihiin. Waa waxaasoo kale dhaqan maan u lahaa jirnay, adduunyada waa isbedeshay. Ta kale waxaan la yaabay oo rabaan ugu dambaystii sheego, dadka wadankii jooga yaan leen qaldin. Dadka waddanka nabad yaraa haddii isoo curatay, dowladdiina shaqay haydaa, dhismaa socda. War dadkiina iyo dalkiina iyo dowladdiina garab istaaga, qabiilna iskaga gudba. Dadkan dibadaha jooga oo Holland iyo jooga iyo America iyo Yurub jooga oo waaweyn oo hadda TikTok, hadda ninka hadda arkayno kale, ninka TikTok ugu weyn, ninka TikTok ugu weyn ah, dadkaanu nabaday haystaan, amnigay haystaan, ayagu qaxi maayaan, ilmahooda dhibaato ma haysato, baahi ma haydo, waxay rabaan ay sameynayaan. Qabiil waaye, qabiil kama xishoonayaan. Waxay dadka guuri doona, qaxi doona, anigu reer Xamar waa aqaan, Xamar waa jooga, aqaan hadda ka hor ilaa Ceelasha Biyaha carari iyo Dayniile. Dadka qaxi doona haddii la isdagaalo, labadan qabiil waaweyn isku dhacaan, ilaa Xamar iyo Ceelasha Biyaha qof walba uu qaxi doono, kabaha ka carari doono, waa dadka magaalada Muqdisho jooga. War walaalayaalow, sidaan xal maahane. 2024-ta, qarniga 21aad ku jirnaahe, sidaan Soomaalida sidaan wax laga bedelo. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaas aan maanta ka hadlo, 100% waan idin mahad celinayaa. Channelka hadduu subscribe kuna subscribe noo dhee, like-tana hanaga iloobin, gambaleelkana furo. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Peace and love.